Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda Midowga Yurub ayaa sheegay in ururka hubhalseen dara doona dalalka ku baxsan Ukraine oo eedan fadahaya taageero hub ulus hanasoona Soomaaliya ka jarta. Soo ku hadalayay madalaha amniga iyo difaaca Schuman ee magaalada Brussels, Josep Borrell ayaa sheegay inay jawaabta Midowga Yurub ee dagaalka Ukraine iyo bedelisada Yurubta aan argayaan amnisho iyo difaacasho. Wayba xaqiijiyaan in tallaabadii anka horeeytay ee taageero hube halise una sii doonaan dalalka Soomaaliya iyo Niger dhowaan yeeri. Dalalka una saaxiibada eena sida Soomaaliya oo kale way baafadahayana taageero hub halise sidaasoo kale yaan sameyn Ukraine waynuuna sameey korne xaanoo kale yari Joseph. Hadalka Borrell yaa kooyahay iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ee bilowtay qorshaha wejiga lamaad ee dagaalka ku dhanka ee kooxda Al-Shabaab oo hadda hakad gali muddo dhowr bile. Wejigii koowaad dagaalka iyo dowladda ka sheegtay guulo la taabado karo. Wasaaradda difaaca sheegtay in wejiga koowaad laka dilay in ku badan 3000 oo Shabaab waana laka dhaawacay 3700, islamarkaana laka xoreeyay 70 deegaan. Lacagta guud ee ururka ku fikiraha inuu ciidanka Soomaaliya ka taageeriya ee 30 milyan waana la qorsheeyahaye iyadoona ku qeyb eta mashruuca European Peace Facility. Hindisaha Europe Peace Facility yaa ka Midowga Yurub uusan adeegsaa inuusan ka taageeray ciidamada Ukraine ee dagaalka kala jaray ciidamada Hakaduuri ee Ruushka. Hindisaha sidoo kale Aurelian ka taageeray ciidamada dhowr oo kumadahaya Afrika weyna ka dambeeyay ciidamada Rwanda oo dabyaaqadii November helay 20 milyan si liinku aawiya dagaalka ku dhanka argagixisada iyo ku wadan gobolka Cabo Delgado ee dalka Mozambique. Maxamed Wardheere Maxamed, Warteel Karlaadi, Muqdisho.